العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الاجتماع على تلاوة القرآن وعلى الذكر. Hadakani baabu fadli lijtimaaci wuxuu u baabaysan yahay caddayntii iyo bayaankii fadliga uu leeyahay alijtimaac calaa tilaawati alqur'aan, kulanka lagu kulmo qur'aanka tilaawadiisa iyo mudaarasadiisaba, iyo wa cala dikri, xuska Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala, oo dee umuurahan ugu horreeya tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo takbiirtii iyo umuurahaasi ay kaga mid yihiin. Bal taas kulankii lagula kulmayey fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التamiimiy وabubakr bn abi shaybata ومحamed bn alcalaa' alhamdaniy, wlafd liyaxya qaala Yaxya akhbarana, waqaala alaakharaani xadaثna Abu mucaawiyata can alacmashi can abi saalixi can abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal dee kolley sanadku waa dadkaa garanaysaan oo imaka waxaan isuu sheegnaa ma jirto ninka yar gariibka ah un mooye. Wuxuu yihi markaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: man nafasa, ruuxa ka fayda, can mu'minin, ruux mu'mina, kurbatan, dhib, min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaheeda kaba mida, shadaa'ideeda, maalkiisuu kaga fayday, jaahiisuu kaga fayday, cilmigiisa, adigu dhib haysatay uun si uun uga suuliya, nafasa allahu canhu, Ilaahayna isna wuxuu ka faydaa kurbatan, dhib, min kurabi yowmi alqiyaamati, dhib dhibaha qiyaamada kaba mida, dee dhibtii adduunya aan uba dhigmahayn boqolaalkeed kaba weyn, taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga faydaa. Waman yasara, ruuxa sahlee fudaydiya, calaa mucsirin, ku caydh ah wuxu fudaydiya, oo si ugu fudaydinaya deynkii uu ku lahaa baabu ka sugay, waa indaarkii, waana shay waajiba, waa taysiir uu ka daayey dhammaantii ama wax kaba mida, waa taysiir iyaduna. Bal haddaba ruuxa ruux mucsira kaba fudaydiya, yasara allahu caleyh, yasara waa u fudaydiyaayo Allahu Ilaahay caleyhi isaga korkiisana umuurihiisa oo dhanba fi dunya walaakhira, maha aakhira uun, adduunye iyo aakhiraba. Inama aljazaau min jinsi alcamal kama tadiinu tudaan. Ilaahay baa u dhib yareeya isagana umuurihiisa u fudaydiya adduunyo iyo aakhiraba. Waman satara, ruuxa astura, musliman, ruux muslima astura, oo waa asturay, satrigii xisiga ahaaba weeyaanoo waa aradnaayo waa huwiye wax satrigii macnawiga ahaayo ceebtiisiiyo wixii buu qariyeysayn hore u soo maray, waayo jumal kala duwan oo xadiidkana dee intan aynu weliba aynaan kaba soo dheeraan baynu soo marray, macnahoodana aan soo aragnay. Satarahu allahu fi dunya walaakhira, isagana Ilaah baa astura adduunye iyo aakhiraba. Wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisuu ku sugan yahay, oo addoonka mid u kaalmaynayo weeye. Dee waa kollayna waa kaalmo Ilaahayo, waa umuurihiisoo dhan buu u dhib yaraynayaa, u sahlaya, xawaa'ijtiisa u gudaya. Maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhi, intaa addoonku walaalkiisna uu kaalmaynayo ee uu xaajadiisa guditaankeedu ku sugan yahay, Ilaahayna mid u kaalmaynayo weeye. Bal kolley umuurahaasoo dhan waa umuuro inoo horeeyey oo hore aynu u soo marray, axaadiisna uguba soo marray halkaas. Waxa inooguma suganna qaybahaasna waxa weeyaanuun bal xawaa'ijta muslimiinta gudidda loo gudaa fadliga ay leedahay iyo anfaca la anfaco dadkii wixii kolba sahlanaa ee u dhib yaraa ruuxii, ama cilmi ama maala ama mucaawano, bal naseexa iyo maslaxadiisuu kula taliyo ama uu ishaaro iyo bal wixii kolba sahlanaadee u fudud oo lagu anfaco, iyadna fadliga ay leedahay. Satriga muslimiinta laba asturayo cawraadkoodii iyo umuurahaas fadliga uu leeyahy, waana umuuro tafsiilkeeda aynu axaadiis hore kuba soo maray.
Waxaa uu rasuulka ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: waman salaka ruuxa mara dariiqan wado, yaltamisu uu ku doonayo oo fiihi dariiqa dhexdii cilman cilmi, oo waduu maray, waa socday, waxaan uu socda ee dariiqan uu marayaana cilmi ayuu doonayaa oo cilmi buu doonayaa. Iyada taas dariiqu markaa ama dee meel dhow haba noqdo ama meel dheer ha noqdo, masjid ha tegayo, meel kale ama madrasa ama meel kaloo cilmi waxa weeyaan uu kaba dalbayo haba noqoto, rixlo dheer haba noqoto, beled kale kuba socdo, adigu ruuxa dariiq mara waxaan uu marayaana ay tahay cilmi doon, sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, ilaahay waa u sahlaa u fudaydiyaa oo lahu isaga bihi bisababi suluukihi weye, dariiqii adduunye uu marayay sababteed baa waxa ilaahay ugu dhib yareeyaa dariiqan dariiq ila aljanna, dariiq buu janno ayuu ugu dhib yareeyaa. Bal qeybtan xadiiskuna kolleyta inooguba sugan fadliga uu leeyahay socodkan loo socdo dalab cilmi ama cilmiga dalabkiisa, taas wey. Waxaana sheekhu leeyahay waxaa taa ka laazimaysa dee inay socodkii u socodun oo socod mujarada un maaha, ishtiqaalkii cilmiga laguma shuqloonaa, hadday tahay tacalumkii iyo tacliimkii, dee fadligiisii baa xadiidka inoogu sugan oo dee ma'aalkaa iyo hawaabkaa weyn iyo wacdigan weyn baa u soo arooray. Waxaana sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: walmuraadu alcilmu alsharciyu bishardi an yaqsida bihi wajha allahi tacaala. Horta inta badan nusuusta cilmigan dee aada laysugu boorinaye ee fadligan balihi waa cilmigii sharcigaah iyo wixii ku gaadhsiinayey, walow cilmigii kale dad laguma anfacayay, niyadu hadday fiicantahay kolley waxtarkiisa iyo fadligiisa uu yeelanayo, waa cilmigii sharcigaa buu leeyahay. Lakiin shardi waa maxay? Inuu ula jeedo ilaahay wejigii, aanu u baranahayn aada qarad iyo adduunyo aad ku gaadhid, aanu u baranahayn, aanu u baranahayn jaah ama dee aanu u dalbahaynba jaah iyo magac iyo aad ku yeelatid wax saasa ee ilaahay daraaddii ay tahayba wey. Kol haddii qasadkaasi jiro, wixii yimaada ee ama adduunyo mataaceeda ama wax kale ama jaahaynu isagu u jeedina marka horeba hamigiisa aan ahayn, taasi wax dhib ay keenaysaa ma jirto, ikhlaaskiisii wax ma yeelayso, laakiin de waa ujeeddadii qasadkiisa hore. Marka sheekh wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, arrinkaasi ikhlaasku cibaado kastaba shardi buu u yahay, salaad hadday tahay iyo soom hadday tahay iyo haddii ay tahay ama cibaado kastaba ikhlaas shardi buu yahay. Haddii aan ikhlaas jirin dee waxba ma tarto, ajrina lagama helo. Lakin wuxuu leeyahy culimada caadadooda waxay tahay markay mas'aladan xagga cilmiga dalabkiisii ayay inta badan iyagoo cibaadaadkii kalena hadda uu laba mid yahay ayay kuba qaydaan, oo waxay ugu qaydaan waxa weeye dadka qaarkood baa arrinkan fudaydsada, in bacd almubtadi'iinna way kaba kaafil noqdaan buu leeyahay, oo de waa kuwan markay adabta cilmiga iyo kaba hadlayaan ikhlaaskiiyo way u horreysiiyaanba taas oo kale, oo waxa ay tahay walow cibaadaadkii kaleba uu kula wada mid yahay. Arrinku waxa weeye tasaahulka dadka qaarkood kaba dhaca iyo dadka khaasatan mubtadi'iinta oo laga yaaba arrinkaa inay kaba kaafil noqdaan iyo umuuraha caynkaasay ugu qaydaaneen, laakiin dee cibaadaadka oo dhan ba ikhlaasku shardibu uba yahay. Xagga marka la eego dariiqan dee waxa weeyaan loo dhib yaraynayo, dee dariiqii jannee xisiga ahaa oo markaa uu dhintaba inuu dee dariiqa jannee xisiga waaba siraadkii jahanabo korkeeda ahaa, ilaah baa u dhib yaraynayo, dhib yaraan buu kuba maraya, taasoo wax dhibaataya halkaa kama qabsanayso. Waa mid dariiqii macnawiga ahaayo adduunyana waabuu noqonayaayo dee camalkii saalixa ahaa iyo tiibaa ilaahay u sahlaya, u fudaydinaya, janno gaadhsiinayay. Waxaanay culimadu yidhahdeen arrinkana bishaara ruuxii daalib cilmiga ahaa bishaara uguba sugan yahay, niyadiisa fiicneeyey in cilmigii ilaahay u dhib yaraynayo. Dee cilmiguba waa waxyaalaha ugu ahamsan ee lagu gaadho janno lagu muto, fadligiisa waa tan aan garanayno. Dariiqii bal matalan janno ayuu kaba mid yahayo, waa bishaaro ruuxii daalib cilmiga looguma bishaaraynayo in isagana waxan uu dalbayo cilmiga in loo dhib yareeyana isaguba duruqdii jannada ayuu kaba mid yahay. Sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Bal markaa dariiqaas loo socday yaanu dheeraanin, dee kolleyna alxamdulilah intiina badan meel dheer baaba kaba timaadeen oo soo marteen, waa bishaaraan leeyahay biidn illahi tacaala aan ikhlaaska un ku dadaalo.
Wama jtamaca ma kulmaanoo qowmun qowm fii beytin aqal kuma kulmaan. Maxalu shaahidku halkan weeye, min buyuutillaahi aqalada Ilaahay kaba mida, yatluuna iyagoo aqriyaya kitaaballaahi kitaabkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay bay aqriyayaan, wayatadaarasuunahu wada dersiyayo oo baynahum dhexdoodii, oo dee waaba tacalumkiisii qira ahaan ha noqoto, tacliimkiisii, bal dee fahamkiisii umuurahaas oo kale oo qiraa'adii la aqriyayey ee loo aqriyayey ama ha layska dhegaysanayo si tartiibta un ha loo wada aqriyayo. Imaka waaba dee qiraa'adii jamaacigaba ahaydee adigu dad kulma ay wada aqriyayeen, ama dee waxa weeyaan un kii hore intuu aqriyey halkuu ku joogsaday ha ka bilaabo, ama ruux dee aqriyaya kii kale un intii isagoo u bandhigaya ha ka daba maro, un intii uu isagu kaba maqlay ha ka daba maro. Qiraa'adii bal matalan bayd buyuudda Ilaahay kamida laguma aqriyo. Tadaaruskuna tilaawadii waa tadaarus, macnihiisii laba fahmayey iyo tacliimtiisna tadaaruskii bay noqon wada darsiyaya ma jiraan ilaa oy jiraan nazalat calayhim waxaa kuba soo degta asakiinatu xasilooni deganaan, qalbigoodii baa Ilaahay sakiina iyo waqaar gelinaya. Wakhashiyatum waxa daboosho oo alraxmatu naxariisna way dabooshaa. Waxafatum waxa hareereysa oo sidii aynu xalay ku soo marray halkii majaalisa dikri oo kale, malaa'ig baa waxa way koobtaayay hareereysaa almalaa'ikatu iyagoo iyaguna dee dusha dee matalan ilaa samadii adduunye buuxinayaba. Wadakarahum Allahu Ilaahayna waa xusaayo fii man cindahu cidda agtiisa kuba sugan, waa malaa'igtii iyo ayuu fadligoodan iyo tan u muujiyaayo. Waa taa aynu xalayba kolley masaladan gaar ahaan soo maray, weydiintii Ilaahay weydiinayay xaggay kaba yimaadeen iyo bal umuuraha kuba sugnaayo tahayna dee waa tambihiba fadligoodii ama tan Ilaahay la muujinaye. Ilaahay baa wuxuu xusaa iyagiibuu xusaa fadligoodu muujiya. Bal xadiidka kalena waa inoogaba dambeeyay fii man cinda. Waman bada'a bihi ruuxu la gaabiyo camaluhu camalkiisu, bada'a bihi la gaabiyo weeye, bad waa litacdiya un abda'na waaba iyadana halkan lagu wariyayo waa isla miduno, macnaa ruuxii uu dibdhiga camalkiisa uu la gaabiyo ee uu gaadhsiin waayo darajaadkii sare uu gaadhsiin waayo, acmaashii fiicfiicnayd dadkii lahaa uu meeshoodii iyo manaasishoodii camalkiisii gaadhsiin waayo, waa ruuxa muqasirka ee mufaridka ee camalkiisii isagu ku gabood falay oo camal lamu iman manaasishii dadkaa fiicfiican uu kuba gaadho, lam yusric ma dedejiyo bihi isaga nasabuhu nasabkiisii oo nasabkiisu ma hormarinayo. Oo haddii uu camalkiisii wax ku gaadhi waayey nasabkiisu sharaftii uu lahaa iyo baladiyo fadiiladii aabbayaashe ay lahaayeen, taasi ma noqonayso wuxuu meel ku gaadho meel gaadhsiiso isaga dedejiso ama janno gelisa ama haleeshiisa dadkaa dee saabiqiinta ah ama asxaab alyamiin ba meelaha ay galeen mid haleeshiisa ma aha. Bal kolle xadiidka intiisa hore waa taan leenay horaa sharaxu inooguba soo horeeyey, ta iyada inoogu suganaa dee ijtimaacan Qur'aanka tilaawadiisa laguba kulmayaa fadliga ay leedaho, dee waa fadliga kala duwan ee xadiidka inooguba sugan. Xadiidka masjid baa lagu qeyday fii beytin min buyuut illaahi, ee laakiin wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay masjidkii waxaa la mid oo fadiiladan ku haleelaya haddii lagu kulmoba madrasad ama ribaad iyo meel laguba kulmo qur'aankiina lagu wada aqriyayo, kolley fadligan waa la mudanayaa. Waxaanu xadiidka inoo dambeeye aan ku qeydnayn beytku iyo baabana taas baaba taa tilmaamaya buu yidhi. Dee taqyiidkan xadiidka lagu qayday beytkuna waa biictibaar alaqlab qaaliban meelihii weliba cahdigaa lagu kulmi jiray, caadigaa madaarisi may jirin, meelo kaloo saas oo kale oo dee loo diyaariyey oo lagu kulmi jiray may jirin, masaajida un baabay ahaayeen. Marka waa makhraj alghaalibi, adigu mafhuum ma laha la saaro oo la yidhaaho haddii meel aan masjid ahayn la isugu tago qur'aan la aqriyayo fadligan lama yeelanayo lama odrhanayo, ee bal kuwana meelihii kalena way haleelayaan un weeye. Ee waa wixii markaa jire badnaa ama jiri jire waktigaa weeye. Waktiyadan dambey dee umuuruhu oo laga yaaba qarnigii afraad iyoba madaaris iyo waxyaalo nooc saasa uba horeeye. Bal taas wey. Intan dambena ta iyada inooguma sugan dee waa inaan ruuxu fadiiladii aabbayaashii iyo nasabkiisa sharaftii iyo umuur kale aanu ku talagelin oonu taa ictimaadsan, waayo hadhow meel ma gaadhsiinayaane.
Uu dadaalo dee iimaankii dabadii camalkii saalixa iyo wixii Ilaahay u dhoweynayay uu badsado, isagoon umuuraha kale, waayo waxa weeyaan aan ictimaad ahayn, sababto meel ma gaadhsiinayo. Kol haddii camalkiisu la gaabiyo dee nasabkiisa iyo waxaasi ma dedejiya ama ma horumarinayaan. Xadaثna Maxamed ibn Cabd لlahi bn Numayri qaala xadaثna abi xa وxadaثnahu Nasr بن caliyin aljahdamiyu qaala xadaثna Abu Usamata qaala waxay idhaheen xadaثana Acmash. Cidda qaalana waa Abu Usama iyo Cabdillaahi bn Numayr. Acmash bay idhaheen. Markii horena waa xadiidka Acmash ninkii inoo warinayey weeye, Abu Mucaawiya ka warinayey. Markaa matni inooma soo noqonayo ee waa duruq kale oo xadiidku uu leeyahay un xadiidkii hore. Acmash baa fي xadiiث ibni Numayri can Abi saalixi wa fي xadiiثi Abi Usamata xadaثana Abu saalixi can Abi Hurayrata. Oo inta dambena sheekhu wuxuu inoogu caddaynayaa iskhilaaf yar ama dee ay xagga riwaayadooda ay kala duwan tahay Ibnu Numayr iyo waxa weeyaan Abu Usama. Oo Ibnu Numayr isaga xadiidkiisii maxaa kuba sugnaa? Markaa uu yihi dee xadathana Alacmashu can Abi Saalixin, eeg halkaa waa Acmash ba can Abi Saalixin taas bayan. Ama xadiidka Abu Usama maxaa kuba sugnaa? Xadathana Alacmashu xadahanaa Abu Saalixin, midna can buu yihi, midna xadahanaa. Waa intaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Abi Mucaawiyata. Xadiidkii Abi Mucaawiya makaan kaba soo baxay mid la mid oo matnigaa dheeraa ee qaybaha kala duwan kulansanayey. Gayra ana xadiiث Abi Usamata laysa fiihi dikru taysiir cala lmucsir. Arrin kalena oo ay isla dheeryihiinna waa inoo sheegay, oo markay noqoto Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Abu Mucaawiya xadiidkaa horeynu soo marnay sidaa uu dhan yahay way wadaagsadeen. Matiga aynu kaba soo baxno kale Ibnu Numayrna kiisu yahay, laakiin markay noqoto Abu Usama can ilacmash, jumladaa ahayd waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, jumladaasaan riwaayadiisa ku sugnayn. Waa jumladaas ayaan ku sugnayn riwaayada uu leeyahay marka Abu Usama Xamaad ibnu Usama. Xadiidku laakiin waa kaan kaba soo baxnay, waana xadiidkaa weyne waxyaalo kala duwan iyo umuuro kala duwan oo dee iyo inoo kulansaday. Xadaثna Muxamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna Muxamed بن jacfar قال xadaثna Shucbaة qaala samictu Aba Isxaaq yuxadiث can الأغر Abi Muslimi أnahu qaala ashhadu calaa Abi Hurayrata وأbي Saciidi alkhudriyi أnahuma shahida calaa النabiyi slى allahu calayhi wasalam أnahu qaal. Bal Abu Isxaaq waa Abu Isxaaq asabiici. Alأغr waaba kan oo dee Abu Muslim, barhkood ba Aqar ibnu Cabdillaahi kaba dhiga magaciisu inuu yahay, maye dee aabihii baan u jeedaa, isaga sanun bay kuba daayeene kunyadiisu waa Abu Muslim oo waa nin markii hore reer Madiinaha Kuufana degay, waana ninkan taabiciya weeye oo hiqa oo taabiciintii dhexe kaba mid ah. Xadiidkana wuxuu kaba warinayaa Abu Hureyre iyo Abu Saciid Alkhudri. Waxaanay culimadu soo naqliyaan labadoodani waa mawlahoodii buu labadaba yahayo, labadoodaba mawlahoodii buu yahay, oo labadoodu waxay ka wadaagsadeen xoreyntiisa iyo xoreyntiisa la xoreeyo ayay labadoodu wadaagsadeen labadan saxaabi. Waana kan xadiidka ka wada warinaya annahumaa labadoodaasi shahidaa waxay markhaati ay dee qireen caddeeyeen oo dee ay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam waxay markhaati ka ahaayeen rasuulka Ilaahay korkii waa inuu yidhi weeye annahu qaala laa yaqcudu ma fadhiisanayaan qowmun qowm yadkuruuna Allaha Ilaahay xusaya caza wajal. Eeg way fadhiistaan halkan beyt inooguma qaydna, beyt buyuudda kaba mid ah. Ilaahay xusitaankiisuna dee kolley waa taa inalaa xalay soo haynay axaadiista imaka halkan ee jaanibka dee alfaaduu kuba yimaadeen dikrigii tasbiix iyo Tahliil iyo taxmiid iyo takbiir iyo xawqale iyo lahaa waa dikri, bal salligii rasuulku dikri buu noqonayaa oo kale. Qur'aanka aqrintiisu isagaaba dee afdala dikri ah, dikrika uguba fadli badan ba noqonaya. Bal kuwaas weeye. Waxaana xalay aan kaba soo naqlinay majaalisa dikri markaa Qurdubi oo kale inuu lahaa majaalisan Ilaahay kalaamkiisa lagu xusayo iyo sunihii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, akhbaar salafi saalixiin oo kale waa majaalistii dikriga oo kale. O bal kolley marka la eega alfaadahan soo noqnoqday majaalisa dikri mid khaas ah Oo haddaan eegno majaalista dee tasbiixda iyo taxmiidda iyo tilaawadii qur'aanka iyo waabay noqonaysaa. Dee macnahan caamkee dikriga oo ah daaco dhammaanteedu ilaahay laguma adeecayo, taasna dikri way noqotaa. Ruux kastoo ilaahay adeecaya ilaahay uu xusaya, waa ruuxda ka aan adeecayna ilaahay dee ma xusayo. Bal taasi way jirtaaba kolley dee, laakiin nusuustan bal jaanibkan baa uga badan dee axaadiis iyo taas haddii ikhlaaskaasi jirana waa ta aan leenahay. Dee xalayna waan soo naqlinayba, dee waabay soo gelaysaa marka la eego dikriga macnihiisa caamkaa weeye, khaasatan kuwa nusuusta gaarka ay kuba yimaadeen ee tasbiix iyo takbiir iyo uba badnaa. Bal taase laakiin macnahan caamka ee dikriga ruux kastoo muwaadib calaa daacati min daacati de calaa daacati min adaacati inuu daakir yahay, daaco kastoo dee ilaahay looguma dhowaanayaana ay dikriba tahay, jaanibkaas ayuu sooba gelayaa. Haddaba hadday qoom fadhiistaan yadkuruuna allaha caza wajala, ilaahay xusaya, ma qoom ma fadhiistaan ilaa oo qoom meel fadhiistaan. Imaka beyd inooguma qaydna min buyuut illaahi, waa ka aan lahayna xadiidkaa dambaaba aan markaa dee waana hadalkii Imaam Nawawi bay ahayd be ayaaba dee idlaaqu kuba yimi jamiica almawaadic oo laguma kulmo ayuu markaa isagii ku wada dhacaya inoo shamlinaya. Kii horena markaa taqyiidka halkaasa dee waa makhraj alghaalib buu baxay baan nidhi, mafhuumo lahayn baan nidhi, oo imika taas meeshii kale laguma kulmay lama saarayo. Haddaba hadday kulmaan xafathum lmalaa'ikatu, malaa'ig baa koobaysa, wakashiyathum waxaa daboolaysa araxmatu naxariis, wanazalat calayhim sakiina. Bal sakiinadu kolley barhkood baa naxariis iyadna ku fasireen, laakiin dee hadalkii waa taa naxariistii ay laba socotee, waa alwaqaa dumaniino, xasilooni iyo deganaan iyo taas baa daboolaysa. Wadakarahum allahu fii man cindah, ilaahayna subxaanahu watacaala waa xusaya cid oo kolley dee axaadiidan fadliga dikrigu leeyahay oo ayaa inooguba sugan oo dee bal umuurahan xalayna waaba taa ilaahay subxaanahu watacaala xataa kii aan iyaga kaba mid ahayn ee la soo fadhiistay oon iyaga sababtood makfiradii ay muteen isagiina siiyo u dembi dhaafo uu yihi hum lqowmu laa yashqى bihim jaliisuhum. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna cabdالرحمن قال xadaثna shucba. Cabdiرaحmaan wayna mahdiye fi hada alisnaadi waa bihada alisnaadi fidu dee kollay in badan bu aynu soo aragnay, ba'dana waynu soo aragno oo ta ka badan fidana bimacnaa ba baan kuga soo fasiraynayo oo fi hada isnaadi bihada alisnaadi naxwahu. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna marxuum بن cabdالعaزيز عan abi nacamata الsacdiyi عan abi cثmaana عan abi saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal. Kale marxuum بن cabdالعaزيز malaa dee magacan cid la wadaagsanaysaa ma jirte, waa nin hiqa ah weeyaan oo taabiciintii dhexe may atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. Abu Nacamata Sacdi dee horena waynu u soo marnay, magaciisa Cabdurabbih bay yidhaaheenba, oo waa nin xaafid ibnu Xajar waa hiqe saadisu kaba dhiga isaga, laakiin riwaayo horena waa lahaa. Abu Cusmaankuna waa Abu Cusmaan Inahdi oo dee ilaa xataa muqadimadii inooguma sugnaa Cabdiraxmaan ibnu Mal ama mukhadramka shahiirka ahaa. Can abi Saciidin alkhudriyi qaala kharaja waxaa soo baxay Mucaawiyatu Mucaawiya calaa xalaqatin fi lmasjidi, xalaqo masjidka dhexdiisa ahayd, macnaa waa waqtigiisii dad muslimiin ahaa oo fadhiyey masjidka dhexdiisa, xalqana u fadhiyey, ilaahayna xusayey, maha darsi ay dhiganayeen ba dee dikri bay uma fadhiyeen ayuu ku soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: maa ajlasakum, maxaa halkan idin fadhiisiiyey, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaale waxay idhaheen: jalasnaa, waanu fadhiisanay, nadkuru llaha xaal aan ilaahay xusayno, ilaahay dikrigii baan u fadhinaa. Qaala wuxuu yihi: Allahi ilaah baan idinku dhaariyey, maa ajlasakum, idinma fadhiisin miyaanu idin fadhiisin ilaa daaka kaasu mooye. Kolley Allahi waa hamsadii istifaamka dee tii kala raacday. Hamsada istifaamkuna bedel maanta waxay ka tahay xarafkii dee xarfulqasamkii ayay dee waxa weeyaan bedel kaba tahay, waa nooc dee isaga bal waa in si uu arrinkan uhubsado wuxuu tan ulaba yimina. Kolley waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dayasho kuba dayanayo, waa dhaariyey oo ilaahay buu kuba dhaariyey isagoo weydiinaya waxaan ay u fadhiyaan halkan ay xalqadan u qabsadeen inay dikri ilaah un ay tahay, aanay wax kale aanay uba fadhiisan. Markaasaa maxay yidhaheen? Qaaluu wallahi maa ajlasanaa ilaa daka. Iyagina way dhaarteen oo wallahi baanu ku dhaaranay nama fadhiisin arrinkaa mooyaane. Qaala wuxu uhi ama amad waa tii adaatu istiftaaxa ahayd.
Miimteedna markaa ma shadna. Ama inii anigu lam astaxlifkum idinmaan dhaarin, oo dee dhaartan aan idin dhaarinayay taas tuhamatan lakum, tuhmatan iyo tuhamatan, tuhmi ama tuhm aan idin tuhmay oo aan idin dee idin malaynaya inaydaan run sheegahayn oon idin tuhmayo daraaddeed taa idinmaan dhaarin. Oo markii aad tidhaaheen dee jalasnaa nadkuru llaha, hadalkaa waan idinka rumaystay, dhaartan aan idin dhaariyena maaha inaan idin tuhmoon isidhi malaa wax kale u fadhiyaane run ma sheegayaan oo dikri Ilaahay umay fadhiisan, arrinku kaamay ahayn. Wamaa kaana mana ahayn axadun axad bimanzilatii isagu ku sugan mansiladayda min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, axad dee kuba sugan mansilada aniga rasuulka Ilaahay iga sugnaatay mu ahayn aqala mid yar canhu, waa can inabiyi sala allahu alay wasalam, waa xadiidan canhu weye, waa xadiid dee xaggiisa uu kaba wariyo mini aniga nin iga yar ma ahayn. Oo wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay aad baan ugu dhowaa, waxaa ugu dhowaa waa katabadii waxyiguu ka mid yahay, wuxuu ugu dhowaa dee waa umaka uma almu'miniin Ramla binta Abi Sufyaan walaalkeed weeye, oo waxa u suurtogelaysayna waa gurigii walaashiya inuu dhibyaraan rasuulka Ilaahay ugu tago, oo waa maxramkiisiibaa jooga uu galo markaa rasuulka Ilaahay waqtiyo aanay dadka kale la kulmi karahayn oonay arki karahayn uu la kulmo oo uu cilmi kaba faa'iideysto. Haddaba wuxuu leeyahay axad mansilada marka la eego rasuulka Ilaahay xaggiisa iga sugnaatay oo dee waaba asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba mid yahay, katabadii waxyigana ka mid weeye, waa kaasoo gurigiisii dhibyaraan buu ku gelayay, khaasatan gurigii walaashii dee Ramlo oo kale. Haddana axad mansilada intay uga sugnaatay rasuulka Ilaahay haddana ka xadiid yari aniga ma jiro buu leeyahy, oo dadkii dee aniga ila midka ahaaye sidaas oo kale ah way iga axaadiis badan yihiinba. Laakiin xadiidkan dee arrinkanuu rasuulka Ilaahay ka maqlayo, wa ina rasuul allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay kharaja uu baxay maalin calaa xalaqatin xalaqo min asxaabihi, masjidku ku soo baxay, wuxuu la kulmay xalaqo kolley laamta inta badan waabay fadxiyaan de haddii la reebana kolley sooba naqliye, xalaqa oo ayuu la kulmay saxaaba dee si xalaqa u fadhiya oo dee saa u soo wareegsan oo Ilaahayna xusaya oo masjidka fadhiya. Faqaala wuxuu ku yihi: ma ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey halkan? Qaalu waxay dhaheen: jalasnaa waanu fadhiisanay, nadkurullaha xaal aan Ilaahay xusayno, waa sad isagaba imika ay ku yidhaaheen Mucaawiya qoladan dambe, wanaxmadu aanu kuba xamdiyeyno calaa maa kii korkii hadaanaa uu nagu hanuuniyey lislaam islaamnimo, islaamnimadkan uu nagu hanuuniyena aan Ilaahay uga xamdiyeyno, wamana wacalaa maa mana weeye wixii uu galladaystay bihi isaga calaynaa korkanaga iimaankan iyo waxa weeye naga dhigay saxaabadii rasuulka Ilaahay naga dhigay, shareecada naguba soo dejiyey, bal adigu waxaa Ilaahay nicamtan weyne aad iyo aad u weyne Ilaahay uu noo taam yeelo noogu galladaystay, anagoo Ilaahay ugu xamdiyeyna isagana xusayna ayaanu halkan u fadhiisanay oo arrinkaasaanu u fadhiisanayba. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: Allahi isaga eeg waa taa aan lahayn Mucaawiya rasuulka Ilaahay buu ku dayanayay, in Ilaah baan idinku dhaariyey maa ajlasakum miyaanu idin fadhiisin ilaa daaka kaasu mooye, macnaa arrinkaa un mooye wax kaloo idin fadhiisiiye ma jira miya? Qaalu waxay idhaaheen: wallahi maa ajlasanaa ilaa daaka. Waa siday qoladana may ogeyn xadiidkana ay ku jawaabeenba. Qaala markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu ihi: amaa inii anugu lam astaxlifkum idinmaan dhaarin oo idinkamaan dalbin dee dhaartan tuhamatan lakum tuhmaysi aan idin tuhunsanahay oo ama aanan hadalkiinan idinkaba rumaysayn, bal rasuulka Ilaahay waxyigaa ugu yimi, Jibriil baa uguba yimi oo waa ogaa arrintan inay ufadhiyaan be, walaakinahu de aataani waa adkayn une, walaakinahu laakin ataanii waxaa yimi Jibriilu Jibriil, faأkhbaranii wuxuu iigu waramay ana Allaha Ilaahay caza wajal yubaahi bikum almalaa'ika, waa fadli aad iyo aad u weyn iyo sharaf weyn, yubaahi inuu faanayo bikum idinka almalaa'ikata malaa'igta, macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga aad leedihiin iyo camalkiina fiican baa uu u muujinaya almala alaclaa, waanu idin ammaanaya malaaig. Markaa taasba weeye oo taasuu Ilaahay ama dee Jibriil iguba warramay oo sasban dee ta hadalkana idinkuba idhi, dee bishaaradaasuu rasuulka Ilaahay hordhacun ugaba dhigay arrintan istixlaafkan iyo taas si uu arrinkan weyn iyo uguba bishaareeyo oo yudhiru fadlakum lahum wayuriihim xasna camalikum, manaa fadligiinu u muujinayayo camalkiina kiisa fiican. Dee horena waa ta aynuu soo maray lafdigan yubaahiba.
Waxaanu sheekhu soo naqlinaya aslu lbahaa alxusn waljamaal. Albaha waa la yidhah, waa quruxda iyo jamaalka albaha laba yidhaah. Haddii la yidhaha fulanun yubaahi bimaali wa ahlina, hebel wuxuu ku faanayaa maalkiisa iyo ehelkiisana, macnaha yafkar wayatajamalu bihim calaa gayrihim, dee waa isku qurxinaya oo keyrkiibu uguba faanaya taase. Ilaahay subxaana wa tacaala dee xusnigooda iyo fadligooda iyo taas buu almala alaclaa taasuba sheegaya. Horena waxaynu u soo marayba xadiidkii ahaa ruuxu hadduu mala dhexdii iguba xuso, waxaan ku xusaa mala ka khayr badan. Waa dikrigii mubaahaadkani, Ilaahay mala kaba khayr badan kaa uu dhex fadhiyo ayaan aniguna kuba xusaa. Kolleyna dikrigu fadliga uu leeyahay ayaa iyada inoogu sugan axaadiida, dee waana axaadiida inoo socota. Baabu istixbaab alistikfaari walistikhaari min weyn. Istikfaartii Ilaahay dembi dhaaf in la weydiista istixbaabkeedii inay sunno tahay, bal caddaynteedii iyo boorintii la iskuba boorinayo markaa, iyo walistikhaari minhu inaan la yaraysan, la badsado istikfaartii. Had iyo goor qalado iyo akhdaa way naga dhacayaan, dunuub bay nagaba dhacaysa, ee istikfaartii in laba badsado taas baabkeedii weyn. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وqtaybaة بن Saciidi وaburabiic alcatakiyu jamiiعa can Xamaadin. Saddexdaa sheekhaynu marar kala duwan oo badan soo aragnay, waxay ka wada warinayaan Xamaad ibnu Zayd. Marka cibaaradoodii ay kala yar dunayd xagga marka leega siyaqdan adaha ayuu sheekhu inoo soo naqlinayaa, dee waana dabdigiisii badnaayo itqaankii iyo siduu alfaadaha uu ilaalin jira u kala sooci jire. Qaala Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydi can Haabitin. Malaa labada kale cibaaradoodu markaa taa way kaba dunayd, laakiin Xamaad bay ka wada wariyeen. Can Haabiti can Abi Burdata can alagari almusaniyi wa kaanat lahu suxbat. Oo xadiidka Haabit albunani ayaa Xamaad ibnu Zayd kaba warinaya. Haabitna Abu Burda waa saxaabigaa me taabicigaa dee in Abu Muusa Alashcari. Abu Burda maanta Alaqar lmusani ayuu kaba warinaya, xadiidkan uu kaba warinaya. Aqar musanigana kolley kii imaka aan soo haynay ee aan soo aragnay can ilagari Abi Muslimin ma aha. Ninkaasi waa nin taabiciya, waana ta aan soo sheegnay barhkood ina Cabdilaahi inay yidhaaheen, Abu Muslimna kunyadiisa ay tahay. Markii hore reer Madiinaha dee Kuufa markii dambe uu degay oo min athalitha, waa taabiciintii dhexaba. Ama ninkan imaka Alagaru Almusaniyu, barhkoodna Aljuhaniyu bay halkan yidhaahaane, bal Almusaniyu aan kuba daysano. Aabihiina waxay soo naqliyaanba Yasaar magaciisu inuu yahay. Xaafid ibnu Xajar baa waxaa taqriib dhacay inuu yahay dee Alaqar ibnu Cabdillaahi amase ibnu Yasaar oo kale. Kolley taasna taadiibka waa taqriibka saa dhacday, taadiib iyo taasi kumay sugnayn, magaca ay u badan yihiinba malaha Abu Cabdillahina haddii laba soo naqliya ama ibnu Cabdillaahi waa inu ina Yasaar yahay. Bal ninkani waa nin saxaabi ah, axaadiistiisu ma badna, kitaabkeenana xadiidkanuu ku leeyahay, asxaabtii rasuulka Ilaahay weeye. Wuxuu yihi markaa ninkaasi wa kaanat lahu suxbatun ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yihi: inahu sha'niye la yuqaanu waa la daboolaya calaa qalbii qalbigayga, wa inii anigu la astakfir llahi Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa fi lyowmi maalintii mi'ata maratin 100 goor ayaan weydiistaa. Dee idinkuna markaa naxnu awlaa de waxa weeyaan de bilistikfaari min rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, dee macsuumkaba ahaa, dembigiisii hore iyo dembigii dambeba loo dhaafay, waa cubuudiyada xaqeedii uu gudanayay inagu inoo jidaynayo. Maalintii 100 goor ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Bal inta dambe haynoo dambaysay cibaaradan inahu la yuqaanu calaa qalbi. Wuxuu halkan kolley dee sharaxu waa yar wixii la yidhiba waa soo wada naqliyey oo alghayn buu luqada kaba soo noqonaya. Ahla luqa iyo alghaym waa macno keliya, ama waa daruurta aada u khafiifka ah, taas bay hayn yidhaahaan. Dee haybna waa daruurtii, waxaana dee hayn ama hayb loo yidhi liannahu yuqai, waxbuu daboolaayo, waa ka wax qarinaya, cadceeddii qarinaya, dee harhka inoo keenaya, bal taas oo kale ama waxbuu qariyaayo, bal matalan tan baa dee ta hayn loo yidhi. Halkana waxaa looga jeedaa qalbiga wixii kuba imanayee daboolayay. Waxay markaa culimadu de ay markaa yidhaah aqwaaliha yidhaaheen waxaa kaba mid a halkan in loogaba jeedo fataraadka kolkol dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh in dikri daa'imuu ku jiray, Marka la eego maha dikri keen oo kale, dee hadday noqoto qalbigiisu waa ka mawsuul billahi subxaanahu watacaala waqti kastaba, laakiin haddana waxyaalo kaleo kolkol la soo darsayey baaba jiray oo bal matalan ama dee laga yaabaa dee dikriga iyo xaalada uu marka war kastaba kuba shuqloona, hadal dad ha noqoto, waxsheegoodii haba noqoto, umuurahan kale dee ruuxa basharkaa dabiicadiisa haba noqote, waxyaalo kaloo dee umuurahaas oo arrinkaasoo kolkol laba soo darsayey. Haddaba khafalaadkaas ama fataraadka awqaadda qaarkeed kuba imanayay dikrigii shanigiisu ah inuu daa'imo, dee umuuraha dee iska caadiga ee muctaadkee kuba imanayey ayaa rasuulkii Ilaahay nuqsaan kuba tirinayay oo kan buu sheegaya uu leeyahy waa layda qalbigaygaa la daboolayaayo. Markaasuu rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh istikfaartaa laba imanayo markuu ama ka qaafil noqdo waxyaalaha dee dikrigaa shanigiisa inuu daa'imo ama uu ka yar dee wax kalaba kagaba shuqloomo ayuu dembiba ku tirinaya ama nuqsaan kuba tirinaya istikfaar mudan. Bal taa waa la yidhi. Waxaa kaloo laguma fasiray qeynkani inuu yahay hamigii rasuulka Ilaahay dee ummadiisa sababteediiyo waxa uu dee ka war helay la tusay ee isaga dabadii ummadda kuba imanaya, taasoo kale oo umuurahaasa markaa istikfaartan kuba keenaysay. Arrin kalena way yidhaaheenba oo culimadu waa aqwaashin baan soo wada naqlinaya ama soo naqlinayaaye, rasuulka Ilaahay wuxuu ku mashquul ahaa masaalixdii dee addoomaha ummadda hadda iyo umuurtooda waa ku mashquul buu ahaa, cadowga la jihaadkiisii iyo bal ama mudaaraadkiisii ama muxaarabadiisii iyo kuwa mu'alafada ah bishrigii uu ku qaabilayay iyo soo dhoweyntii iyo waxyaalihii kale, bal taaliifkoode umuuruba waa wada daaco weyne, bal macnaha waxyaalahaasuu awqaadda qaarkeed ama dee kuba shuqloomayayo dikrigaa shanigiisa inuu daa'imo ayuu umuuraha iyaduba min afdali daacaada ayuu kuba shuqloomayay. Marka tiibaa deeta waxa weeyaan walow dee rasuulka Ilaahay malaa yar marka la eego xidhiidhkii iyo qalbigiisan had iyo goor Ilaahay laba xidhiidhsanaayo dikrigaa taamkee uu kuba jiray ayuu si wax kajeedsi oo kale intuu arko bal ayuu istikfaartan laba imanaya. Bal waa umuurahay culimadu yidhaaheen, dee barhkood baaba le arrinku saasba maahe, waxaan daboolayey waxa ay tahayba oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee waa sakiinadii iyo waa umuuro kale oo dee martabo sare ay uguma sugan tahay qalbigiisa kuba imanayo, dee istikfaartana waa wax ka baxsan kaasba kaba gaara, taas bay too dee gaaro uu rasuulka Ilaahay si uu cubuudiyada xaqeedii uguba guto oo Ilaahay ugu tawaaduco ummaddana uguba jideeyo uu laba imanayo, labadu labay kala yihiina adigu waa qowle. Bal macaanida yidhaaheen taas waa kaba mida. Suyuudi oo kale raximah llahu tacaala kitaabkiisana ama alfiyada oo kale musdalaxa xadiidka markuu anwaacdiisa kaba hadlayay ayaa wuxuu soo dhigtay inuu qur'aanka m xadiidkana uu ka mid yahay sida qur'aanka oo kale muxkam iyo mutashaabih, manaa midee macnihiisa iyo dalaaladiisu ay caddahay oo muxkama sida qur'aanku uu leeyahay iyo mutashaabih xadiidkuna inuu leeyahay. Mutashaabihii buu ka dhigaa xadiidkan imakaan hayno oo kale iyo inuu mutashaabih xadiidka iyo tahay buu leeyahay saa qur'aankaba dee uu leeyahay tahay inaan waxyaalo aanu ruuxu dee haddaan muxkamkii laguma fasirayn aan saas looga joogsado inaan lagaba hadlin oo ta'wiilkiisa iyo ka hadalkiisa oo wuxuu alfiyadiisa kuba yidhaahaa waminhu duu tashaabuhin lam yuclami ta'wiiluhu falaa takalam taslami. Macnaha waxaa kaba mida miduu tashaabuho aan la garanayn ta'wiilkiisa ha ka hadlin waad badbaadiye. Markaasaa muxuu yihi mithlu xadiidi inahu yuqaanu kada xadiiث unzila alqur'aan, xadiidkii unzila alqur'aan calaa sabcati axrufna waa dee alfiyada siduu kuba socday weeye, taasuu kuba fasiray. Walow kitaabkiisana Alitqaan fi culum alqur'aan afartameeye qowl waa inta uu soo naqliyo, afartameeye qowl uu soo naqliyo, bal macaanidii laba yidhaah unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf xadiidkaas be bal waxa weeye waa isagoo kaba dhigay waxyaalihii culimada ay kuba fasireenna waa ta aan sooba sheegnay. Arrinku waxa weeyaan un taraqigii rasuulka Ilaahay had iyo goor maraatib sare uu sii fuulayay ayaa barhkoodna sa yidhaahaan ayaa kolba markuu martabo sare sii fuulaba tii markii hore uu kaba soo guuraaba u arkayay malaa nuqsaan oo kale inay ahayd oo umuurahan kuba keenaye inahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astakfir llah, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa fi lyowmi miata mara. Rasuulka Ilahay taa waa ina amri doona, waa kan xadiidkii inaan da istikfaarta badniya toobada. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna gundar can shucbata can camr bni murata can abi burdata qaala Samictu lagara ayaan maqlay, wa kaana min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam buu ka mid ahaa, yuxadiثu xaalo u warramaya ibna Cumar oo Cabdillahi bni Cumar buu u warramayeyba, oo qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nnaasu dadow, tuubuu ila llahi, ilaahay u soo laabma. Taaba iyo saaba iyo anaaba iyo asaaba de waa macnaa rajaco, xaaladii xumayd baa laga soo laabmaya, xaaladii fiicnayd ee ilaahay ka raali ahaa baa loo soo laabmaya, ilaahay u soo noqda. Fa inii anigu atuubu waan toobadkeenaa fi lyowmi maalintii ilayhi ilaahay xagga ilaahay baan u soo laabmaa miata maratin 100 goor. Oo macnaa waxa weya istikfaartii badiya, ilaahay u soo noqda. Rasuulkii ilaahay ee dee dembigiisii hore iyo kii dambaba la dhaafay ama macsuum kaba ahaa, hadduu istikfaarta laazimayo, arrinku waxa weeye waa tashriic inaga inoo jidaynaya had iyo goor akhdaadeenu ay badan tahay in istikfaartii la badsado. Kolley istikfaarta la badsado sida xadiidkuba yimi, ruuxa istikfaarta laazima ilaahay subxaana wa tacaala diiq kastoo ku yimaada makhraj ayuu uga yeelaya, oo faaida ay leedahay makhraj iyo wuxuu gaba baxo karbi kastoo kuba yimaado u yeelaya. Dee dembidha waana toobadkeen iyo taas wala hadday istikfaartu aanay ahayn un ruux dee intuu dembigii ku negiya haddana afka astakfirullah astakfirullah kale, kaasi waa dheeldheel rabbigii uu ku dheeldheelayo. Israarka dembigii iyaduu ku negi yahay uu afkana astakfirullah ka leeyahay waa ciyaar weeye. Bal dee lafti bay kuwa soo aroortay un de weye: almusiru calaa demb walmustakfiru bilisaani kalmustaahzi'i birabbi, nin rabbigii ku dheeldheelayo kale weye. Laakiin ruuxii dee had iyo goor waxyaalaha ka dhacaye dembiya kolley badan inuu istikfaartii laazimo. Rasuulka ilaahina majlis keliya u tirin jireen inuu odhanayaba: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta algafuur raxiim. Taasba majlis keliya 100 goor loo tirinaya ama 70 goor in kaba badan. Rasul waana tan uu rasuulka ilaahay inoo sheegayuu leeya maalintiiba 100 goor ilaahay u soo laabma. Xadaثna Cubayd لlahi بn mucaadi qaala xadaثna abi وxadaثna بن المثنى قال xadaثna Abu Daud وcabdالرحمن بن mahdiyi kulhm can shucbata fi hada alisnaad ay bhada alisnaad. Xadiidku waa kii makaan kaba baxno imakaba dee kaasi imaka riwaayadiisi aan halkaa kaga baxayno xadiidka alakar uu warinayey. Marka waxa weeyaan un Mucaad ibnu Mucaad iyo labada imaam ee wada socda iyaguna Shucbo ka wariyey. Markii horena dee waxa weeyaan waan soo maray oo Shucba Gundar baa ka warinayey, iminkana raggana ka wariyay. Labadan imaam wada socdeen sheegayaana midna waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, midna waa Abu Daud, Abu Daud Adayaalisi weeye, Abu Daud Adayaalisi, Sulayman ibnu Daud. Laba nin oo rafiiqada way ahaayeenoo dee reer Basray labaduba yihiin, waa isla dabaqo. Kolley waxaa hor dhintay malaa 6 sanood geeri horeeyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa geeri horeeyey, 6 sanood buu ka geeri horeeyey, 198-kii hadduu dhintay, isna 204-tii ayuu Abu Daudna dhintay. Xagga marka la eego labadooduna xufaadii waqtigooday ahayd, walow Abu Daud kitaabkiisii dee musnadkiisiina soo gaadhay, Cabdiraxmaan taaliifu leeyahay nama soo gaadhin, lakiin dee axaadiista dawaawin alislaam guud ahaan kuma wada sugan. Bal waxaa la arkaa labadooda ninka si heer sarreeyey inuu yahay, taas bay ahayd oo waa Sulayman ibnu Daud baa magaciisa la idhaha, Abu Daud Adayaalisi. Arrin bay soo naqliyaan, dalab bay rafiiq kuwa ahaayeen, rag xufaaday ahaayeen oo xifdigoodu badan yahay, haddana mala xifdigoodu si uu u sii siyaado ayay geed albalaadur odhanayeen, balaadur bay odhanayeen, ayay cabbeen. Waana kolkol dee dhibaato rag badan qabsatay ama markaa balaadurkii geedkii ay cabeen baa Abu Daa-uudna judaan baa ku dhacay, Cabdiraxmaanna baras baa ku dhacday. Waa geed waxay u cabayeen xifdi oo waxay yidhahdeen xifdiguu badiyaa bay yidhaaheen, oo markaa taas bay u cabayeen. Kolleyna waa iyaga un maaha labadoodan markay noqoto Imaam Shaafici, Ibnuljawsi, Ibnu Xazmi, rag kaloo kala duwan oo ama geedkan isticmaalay ama se Imaam Shaafici iyo Ibnu Xazmi, de Ibnuljawsina isticmaalo garhkii hadaataa la idhahaa taase. Markaa Shaafici iyo Ibnu Xazmi iyaguna lubandakarka waa lubaankeenan ayay xifdi u isticmaaleenoo dee isagana naftiisa mala Ibnu Xazmi zamane iyo barasiya baa ku yimi, Shaaficina sanad dhan baa dhiig xagga dambe kaba socdo kaba gubaay xifdi badni. Haddaba iyagoo xifdigoodu aad iyo aad u sarreeye. Kolley taasna waxay tahay un waxyaalaha kutubtan marka la eego aladwiya ama nabaataadka dhigta lagu arkaye, waxaan khaasiyadaasu leeyahy, faa'iidadaasu leeyahy. Dee kolley in lagu degdega maaha iyadoon hagaag dee la garanayn qadarkii laga isticmaalayo, wixii la iska ilaalinayo, wixii lala isticmaalayo ama laga dhowriyo, waxaan laba garanayn iyo waqtida la isticmaalayo, qaadashada la qaatee kitaab lagu arkay ama ruux baa yidhi waxaasi waxaanu dawakayo saa laguma isticmaalay. Waxaa la arkaa weliba dee maaha kuwani.
Umuurahan baa kuwa yima kuwa kuwaashina way jireen geedka Banaadir oo shan nin oo mar keliya wada cabayo madrasadii weyneyd ama jaamicadii anidaamiya fuqahadeedii kaba mid ahaa. Dee afar lamama arag markii dambe, mid baa isaga qaawan markii dambe soo noqday intay meel ku soo cabeen. Bal marka waana geedka Banaadir oo kolley waa waxyaalo kala duwan. Bal waxaan leeyahay labadan imaam taasaa qabsatay. Kaley hadalka wuxuu ku yaala dee Sir Aclam walaa tarjamadooda kana rafiiqayni fi alab oo kale. Ibn merka Cijlina kitaabkiisa siqaadka ayuu ku soo naqliyaa labadaba waxyaalihii oo markii dambe Abu Daud baa la subag iyabu isku radin jiray, jirkiisa marin jiray kan. Bal waxaan leeyahay waa umuurahaasi kolley hubsasho un kitaabun aad ku aragtay ama wax lagu yidho waxaan inabaadkani waxaasu kaba dawaya aanad warna uhayn, dhibaatadaasuu keeni karaa. Dhibaatadaas oo de wax lagu degda wax la iska hubsado maaha waxyaalahaas, waxaan la hubin oon la garanayna qadarkii la isticmaalayay iyo sidii loo isticmaalayay waxyaalaha aan aqoon loo lahayn. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Abu khalidi yacni Sulaymaan bna Xayaana. Kale majmuuca kuwaasaan waxoogaa ku ururiya, laga yaabo hadduu soo yarbaxa tacliim mutacalimku akhbaartooda o dhami dad fara badan oo saasoo ilaa kuwa aan sheegayo kuwan kale oo dhan ba dee kolley waana laba ay diyaarsan tahay. Xadaثna Abu khalidin yacni Sulayman bna Xayaan xa وxadaثna بن Numayri qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثnي Abu Saciidin alashaj qala xadaثna Xafs yacni bna Ghiyathi kulhm can Hishaami wa Hishaam bn Xasan waa inoo soo socdaa xa. وxadaثnي Abu Khaysamata Zuhayr بن Xarbi wlafd lahu qala xadaثna Ismaaciil بن Ibrahim can Hishaam bni Xasana can Moxamed bni Sirina can Abi Hurayrata. Horena siaan u soo ogaanay haddii Moxamed Ibnu Sirin ninkuu kaba warinayo Hishaamna la idlaaqo waa ninka loo jeedo un oo dadka axaadiistiisa ugu yaqaano ka ama ugu aqoon badnaa ugu dabdin badnaa buu kaba mid yahay Hishaam. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam: man taaba ruuxa toobadkeena qabla an tadluca shamsu intaanay cadceedu soo bixin min maqribi halkay u dhacayso aanay kaba soo bixin taaba allahu calayh. Oo ruuxa hadduu toobad keena intaanay cadceedu halkaa ka soo bixin dee naftiisuna aanay qarqarada soo gaadhin oo waqti sakaraad oo naftu ka gurmaysa xaaladiisuna aanu ahayn, taasna dee nusuustii kale ay noo faa'iideyneyse Ilaahay toobadii u ka aqbalaya taasba weye. Kale sheekhu halkana towbada shuruuddeedii buu kuba sheegay oo saddex shardi oo ruux horta ta ugu horeysa macsiyadii faraha in laga qaado. Macsiyadii oo faraha lagula dhex jiro waan toobad keenaya, waa ta aan leenahay waan toobad keeniya istikfaartu waaba ciyaaru baabay noqonaysaa. Iyo inuu waxan uu sameeyey iyo ficilkan macsiyada ka murugoodo dee uu garto xumaan inuu sameeyey rabbigii uu caasiyu kaba murugoodo, iyo inuu goosto inaanu dib ugu noqon waxan oo kale ama macsiyadii aanu dib uguba noqon. Taasi waa saddex. Haddii ibnu aadam xaqi ay kuba tacalluqsantahayna wixii xaqee lagu lahaa ee ibnu aadam ku lahaa ama inuu saamaxad weydiisiyo baraa-o ama inuu iskaba celiyo. Bal markaa waxaana marka intaas soo raacaysa dee in waktigii tooba la aqbalayeyna waktigu yahay cadceedoon weli galbeed ka soo bixin oo albaabkii toobadu furan yahay isagoon xaalo uu nolol ka quustay aan gaadhin sida xaalada qarqarad oo kale oo macnaa taasna waa waqtigii ay suurtagal ahayd in la toobad keeno hadduu yahay shuruudahaasna uu fuliyo dee toobadii nasuuxayd noqon Ilaahayna subxaana watacaala uu ka aqbalaya waa kan taab allahu calayh dee dembigiisii horena waa laga dhaafaya sayn hore u soo maray atawbatu tajubu maa qablaha, toobada wixii ka horreeyey goynaysaa baabiinaysaa. Baabu istixbaabi khafdi sawti bidikri wuxuu u baabaysan yahay istixbaabkii iyo sunanimadkii ay sunno tahay sawdka iyo codka hoos in loo dhigo dikriga oo marka Ilaahay la xusayo in hoos loo dhigo dikriga oo aan lagu qayrin oon lala jahrin barta istixbaabkeedii ayuu baabkeedii yahay. Kolle axaadiisa ama xadiidka oran insha allahu tacaala kuba arki doonaa iyo duruqdiisa waa xadiidka Abu Muuse bal wixii dee bal kolleyna in yar baan yar eegi doonaa markaa wixii ku tacalluqsane. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna muxamed بن Fudayli wa Abu Mucaawiyata can Caasimi wa Caasim alaxwal weeye can Abi Cuthmaana wa Abi Cuthmaan nahdigii imakaba aan soo haynay can Abi Muusa qaala wuxu uhi Abu Muusa kunaa waxaanu hayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahi maciisa fii safarin safar baanu rasuulka Ilaahi la soconay. Fajacala waxay gudagaleen bilaabeen annaasu dadku yajaruuna bitakbiiri markay meel sare fuulaan bay allahu akbar. Dee kolley sunnana weeye ruuxu markuu safarka yahay hadduu meel sare u baxo inuu takbiirto, hadduu meel hoose u dhaadhacay inuu tasbiixsado, laakiin dee inuu isaga ismaqashiyo weeyaane dadkiibaa ku dhawaaqayay takbiirtii. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: ayuha nnaasu dadow irbacuu u dhimriya Calaa anfusikum, macnaa urfuqu bianfusikum nafihin, oo dee dhawaaqa dheeri idinkun buu idin dhibaya, wax faa'iido uu leeyahayna maba jirtee, naftiina u naxariisto, u naxo, u dhimriya. Inakum idinku laysa ma ahaanin sha'nigu tadcuuna kuwa u yeedhayo, uma yeedhaysaan asama oo uma dhawaaqaysaan ku dhegala. Ilaahay waa samiic basiira. Walaa qaa'iban ku maqan, oo waayo ruuxu markuu dhawaaqo dee ama ruuxu dhegala oo ama dhega culus buu dhawaaqa sare uu qaadaa si uu maqashiiyo, ama ruux kaba dheer ayuu u dhawaaqaa si uu maqashiiyo. Ilaahay idinkamana dheera mana dhegala. Inakum idinku tadcuuna waxaa baryaysaan una dhawaaqaysaan oo baryaysaana samiican ku wax maqlayo oo qariiban idiin dhow, wahuwa macakum, dee cilmigiis iyo taas iyo ayuu maciina ayuu yahay. Naftiina u dhimriya oo ismaqashiya unoo hadalka hoos u dhiga, dikrigaba taasoo dee udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan, waa taa Ilaahay ba yidhi, oo dee idinkoo isagii isu bihin bihinayo, u tadarucayo, hoosna u dhigayo, taasoon laba jahar ahayn, taas ducadiisa oo dee waxa weeyaan oo markaas dee adigu dhawaaqa hoose taa ducadiinu haba noqoto, dikrigiinu haba noqoto, bal weli waxba inoo yar dambeynaya. Qaala wuxuu yihi: wa ana khalfahu. Abu Muusa yidhi, anigu markaa uu rasuulka Ilaahay saa lahaana waxaan socday gadaashiisoo waan ka dambeeyey. Walxaal ana anigu aquulu aan leeyahay, waxaanan lahaa markaas laa xawla walaa quwata ila billah. Waa xawqaladii, waa dikri weyn oo fadli weyn leh oo aan arki doona, fadli weyn oo aan arki doona leh, kaas baan ku dhawaaqayay. Faqaala wuxu uhi: ya Cabdallahi bna Qaysin, Cabdullahi bnu Qaysow, alaa aduluka, ma ku tusaa, calaa kansin, kansi min kunuusi ljanati, jannada kanziyadeeda kansi kaba mid ah ma ku tusaa? Faqultu bala, ay dullanii calayhi ya rasuul lah, haya tus rasuulki Ilaahayow. Qaala wuxu uhi: qul waxaad tidhaahaa laa xawla walaa quwata ila billah, kanzi kunuusa jannada kamida weeye. Xadaثna بن numayri وإسxaaq بن Ibrahim وabu Saciidi ilashaju jamiiعa can Xafs bni Ghiyaati can Caasimi bhada isnaadi naxوه. Xadaثna Abu Kamili Fudayl بن Xusayni qaala xadaثna Yaziid yacni bna Zureyci qaala xadaثna Taymiy wa Sulayman can Abi Cuthmaan can Abi Musa anahum kaanuu waxay ahaayeen maca rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal hum iyagu yascaduuna ay fuulayaanoo fii haniyati meel jiira ayay ka baxayeen oo dee buurbay haniyadeed bay dee fuulayeen. Waxaana dee sunuu yahay markaa safar la yahay ee meel sare la fuulayo Ilaahay cadamadiisa inta la xusuusto in la takbiirto. Qaala wuxuu uhi: fajacala wuxuu bilaabuu gudagelay rajulunin kulamaa markastoo calaa uu baxo haniyatan, meeshaa haniyada ama jiir uu u baxaba, ama dee waa dariiq bayna jabel meel karina uu fuulaba, naadaa wuu dhawaaqayayo laa ilaaha ila allahu wallahu akbar isagoo ku dhawaaqaya. Qaala wuxuu uhi: faqaala nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam: inakum idinku laa tunaaduuna uma dhawaaqaysaan asama ku dhegala walaa qaa'iban ku maqan. Ilaahay samiica ahaa ee basiirka ahaa ee qariibkaabaa baryaysaan una xusaysaana. Qaala wuxuu yihi markaas ee dee naftiina u dhimriyo, manaa dikrigii la yimaada, laakiin dhawaaqa iska daaye. Faqaala wuxuu yihi markaas haddana: ya Abaa Muusa aw ya Cabdallahi bna Qaysin, alaa aduluka calaa kalimatin, kelimo min kanzi ljanna, dee kolley wa kelimatun biha kalaamu qad kalaam la dhan weeyaane, min kanzi ljanati, jannada kanzigeeda kaba mida. Qultu: ma hiya ya rasuul allahi? Qaala: laa xawla walaa quwata ila billah. Weli xadiidka duruqdiisa inoo socota. Wuxuu markaa yidhi haddana Muslim: وxadaثna محamed بن cabdالأعلى قال xadaثna المctamir عan abihi قال xadaثna Abu Cثman عan Abi Musa. Hadda muctamirkana abihi waa taymigii markii hore un waa Sulayman. Can Abi Musa qaala: baynama rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara naxو xadiidkii oo kale u sheegay. Xadaثna Khalaf بن Hishaam وabu الربيع قال xadaثna Xamaad بن زaydi عan Ayuba عan Abi Cثmaana. Xadiiska Abi Cuthmaan ba lakiin dad kala duwan ba Abu Cuthmaan kaba wariyey. Can Abi Musa qaala: kunaa waxaanu ahayn maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu hayno. Abu Cuthmaan dee wuu cumriyo 100 buu dhaafay. Haddii aanu dee dadkii aqraantiisayd waqtiyaday dhinteen dhinta Ayub iyo raggani may soo gaadheenba, waayo waa nin mukhadrama, laakiin cumrigiisa dee waa ninkaa 100-ka dhaafay. Markaasay dadkan aada u yaryaraa ee dee taabiciintii yaryarayd ahayd laba kulmeen. Can Abi Muusa qaala: kunaa waxaanu ahayn maca الnabiyi sala allahu calayh wasalam fii safarin safar, fadakara naxو xadiiثi Caasima. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim قال akhbarana الثaqafiyu قال xadaثna Khaalid الxadاء عan Abi Cثman عan Abi Musa qaala Kunaa maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam fii khasaatin, rasuulkii Ilaahay dee safarka duulimaad bay ahaayeen, gazway ahayd. Xaafid Ibnu Xajar kitaabu dacwaad marka uu joogo qaswadan dee iskumaan taagin buu idhahaayo ma sheego, laakiin markuu haddana qadar iyo xaggaa joogo ayaa wuxuu kaba dhigaa in qaswadani inay Khaybar ahayd. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Dee haddii Khaybar ay ahaydna waa soo laabankii un bay noqonaysa. Hadday Khaybar ahayd waayo si socodkii ma noqonayso. Abu Muusa si socodkiiyo may joogin, dagaalkoo dhammaaday ayay oo asxaaba safina yimaadeen oy ugu yimaadeen Khaybar, sayn horeba u soo maray, waa asxaaba safine. Fadakara alxadiida wa qaala fiihi, waxaanuu yihi: waladii ka waa ilaaha tadcuunahu aad baryaysaan idinku aqrabu mid idinka dhoweeye ilaa axadikum axadkii min cunuqi raaxilati axadikum, macnaha waa dee si uguba dhow yahay, naxnu aqrab ilayhi min xabli lwariid oo kaleba wey, macnaha halkaa waa idinka dhow yahay ee uma baahnidin markaas oo dhawaaqane dhawaaqiina hoosu dhiga. Walaysa fii xadiidi kumay sugnayn, waa Khaalid ulxadaa xadiidkan Abu Cusmaan kaba wariyey, dikru laa xawla walaa quwata ila billah intaasi kumay sugnayn. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Nadr بن Shumayli qaala xadaثna Cusmaan wahuwa bnu Ghiyaasi xadaثna Abu Cusmaan. Maanta Cusmaan ibnu Ghiyaas kole waxaan filaya in meel horena kuba soo maray, waa nin isagu kolley saadisaba ah oo Abu Cusmaan kaba warinayo. Dee waa ninkan waa cumriyey baan idhi oo dee ninkaas saadisadna waa laba kulmay. Xafs ibnu Khiyaaskan imakaan soo haynina walaalkii maaha, laba reer bay kala yihiin oo dee kolley ninkanaana aada uga weyn oo kaba horeeye, laakiin maaha magacun baa ku kulmay, walaala mahan leh. Qala xadaثna Abu Cusmaan can Abi Musa Alashcariyi qaala qaala lii rasuul allahi sala allahu calayh wasalam: alaa aduluka calaa kalimati min kunuuzi aljana aw qaala calaa kanzi min kunuuzi aljana? Faqultu bala. Faqaala: laa xawla walaa quwata ila billah. Bal kolley xadiisyadii ama xadiidkii waa inoo dhammaadiyo duruqdiisii, deeta inooguma suganaa dikriga markay noqoto dee waxa weeye haddii imaka xaajo tacliimeed jirto, si rasuulkii Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo salaada ka baxay saynu soo maray dikrigan salaada ka dambeeye uu la jahrayey, ama waxa weeyaan taasoo kale ay jirto, dee waa lala jahraya, waa xaaja meeshii jirta. Marka aan dee xaajo meeshii jirtaa jirin, ruuxii dee inuu dikrigii hoos loo dhigo taas bay noqon weeye, taas bay noqonaysaa in dikrigii hoos loo dhigo, waana saa dee sunno imaka. Laakiin dikrigii haddii la kor yeeloba, haddaan istusus iyo riyo iyo sumca aanay taasi jirin waa mid. Haddaanu ruux ama musaliya oo uu tashwiish gelinaya ama mid qur'aan aqriyaya ama ruux hurduu kuba dhibaya aanay jirin, hadduu ruuxu laba jahro, walow dee khayru dikri lkhafiyu xadiidku inooguba yimi, dee kolley nusuus kale iyo axaadiid kale aynooba timi oo shay jaa-isaan odhanaynaa haddaanu iida horta cid la dhibayo ama musaliya ama naa'ima ama ruux kaloo qur'aan aqrisanaya aanu jirin, uuna kana badbaado oo uu dee ka markaa ruuxana inuu riyo iyo sumco iyo waxyaalahaasi ulaba yimaado. Bal Suyuudi baa wuxuu leeyahay risaalo kolley madbuuc oo 20 xadiid malaa inka badan uu ku soo arooriyey oo markaas natiijat lfikri fi ljahri bidikri la yidhaho. Kolley dee waxaan filayaa xaawigiisa way ku dhex madbacaysantahay. Berya horena waxaa laga yaaba 74-kii baan filaya marka iyadoo 12 risaalo gaaro la ururiyo Suyuudi wada lahaayo berigan waa magaalada ma kabaysa markii ugu horreysay magaalada ayaan kabaysaday 150 baaba laga siiyey 12-ka risaale oo tiisan taraawiixda iyo tan iyo iyagu ay laba socdeen oo kolley taas, laakiin xaawigiisna ku dhex madbacaysantahay, malaa gaarna loo madbace. Kolley nin ka dambeeyo Laknawi la yidhahna kitaab saasa waa leeyahay. Bal markaan leenahay si caam ah qur'aankaba dee waana siday kuba jamciyeen tibyaankiisiiyo kuba jamciyo kale, qur'aanka jahrigii lala jahrayay iyo dee israarkii oo kale iyo taas, haddii aan riyo iyo sumco iyo waxaa laga markaa maran yahay, kolley gees kalena iide iyo dhibi aanay kuba sugnayn cid la dhibayo, xataa ruux hurdana haba noqoto, jaa-is buu noqonayaa. Laakiin maxaa fadli badan dee iyada tan ducadii hadday tahay iyo hadday dikrigii tahayba in hoos loo dhigo, dee ducadiina waaba tan oo iyadana in hoos loo dhigo waa ka Ilaahayba ina amray, iyadoo la tadarucayo, iyadoo hoos loo dhigayo, taasba oye. Nebi Zakariyana Ilaahay noogaba warramay markuu Ilaahay baryayey inuu Ilaahay u dhawaaqay nidaan khafiyan, waa dee baryadii uu baryayo, dee isagun ismaqashiinayey taasbo. Bal saas weeye taas. Laakiin xagga kale imaka lama odhanayo waa xaaraam iyo sare looma qaadi karo haddii maxaadirta aan sheegnay meesha aanay laba socon oo taa lagaba maran yahay.
Xaggan in rasuulka Ilaahay inuu yihi laa xawla walaa quwata ila billah kanzina, macnuhu waa maxay? Sana dee Sheekh culimadu inooguma fasireen, waa dikri horta, dikriyada kuwa fadli badanna weeye. Waxaanay tahay macnaha waxaan ruuxu markuu taa laba yimaado ajri iyo thawaab buu ka helayaa jannada loogu kaydiyo, taasoo thawaab aad iyo aad u qiimo badan ooba dee kansiguba waa waxyaalaha dee aada u qiimaha badan ee nafaa'isul amwaal ay kuba sugan tahayba weye. Haddaba thawaab aad u qiimo badan oo aada u sareeya ayaa ruuxii uu mudanaya, taasba weye. Xagga macnahana kolley alfaado isku dhow bay culimada ama sida Ibnu Mascuud iyo keyrkiiba lagaba soo naqliyeen. Waxaa kaa mida iyagoo yidhi dee asalka horena alxawlna waa alxaraka oo dhaqdhaqaaq iyo xeelad iyo waxyaalahaasaba la yidhaaye, laa xawla fi dafci sharin walaa quwata fi taxsiili khayrin ila billah. Manaa awood ama iyo xeelo marka la eego ruuxu uu leeyahay oo uu shar iskaga daafacayo, ama quwo uu leeyahay oo uu khayr ku kasbanaya, haddaan dee Ilaahay macuunadii iyo dhibyarayntii jirin nooma sugnaaninba weeye. Ama dee wareeg macsiyadii Ilaahay laga wareegaa waa cismadiisu haddaanay jirin taasi ma dhacayso, waa dee nooma sugnaanin ilaa bicismati. Kuwo daacadiisii aan kuma qabsano haddaan macuunadiisu jirin nooma sugnaan. Waa alfaado kolley bacda salaf lagaba soo naqliyey xagga tafsiirkeeda, laakiin de waa kaa rasuulka Ilahi yihi kansin min kunuus iljanna. Bal xadiis baa ku soo arooray inay waxyaalo fara badan ay dawo ka tahay laa xawla walaa quwata ila billah, oo ay ugu hooseyso alham, hamigu ugu hooseeyo ee ruuxii laazime weeye inay dawo ugaba noqonayso waxyaalo kala duwan oo hamigu uguba yar yahay inay dawo kaba noqon. Dee kolleyna dikrigu fadli aad iyo aad u badan buu leeyahay. Axaadiistan dee waa tan qayb aan kuba aragnay. Imaamkan Ibnulqayimna kitaab buu leeyahay Alwaabil, habeenkii dhaweydeen kutubta adkaarta sheegaya maan sooba qaadin, aan iska ilowsana, Alwaabil Sayib la yidhaaho madbacaysan. Bal marka xagga hore markuu dikriga fadaaishiisa tirinayo ilaa malaa 100 faa'iido oo fawaaida dikriga ah oo de mid mid u soo dhiganayo ayuu soo arooriyay oo fawaaida dikrigu uu leeyahay oo kolley waa Alwaabil Sayib. Macnaa jaanibkan waa muhim. Dee fawaaiddan ruuxu markuu arko badan ee uu dikrigu leeyahay ee uu tiriyo oo kalena taasi xaafis weyn bay ruuxa ku noqonaysaayo ay noqoto dee inuu dikrigii badsado. Dee xagga kalena rasuulka Ilaahay ninkii uba yimi ee ku yidhi sharaa'icdii islaamku way ugu badnaatay ee waxaan ku dhego oon haysta ii sheeg, rasuulku muxuu ku yidhi? Laa yazaalu lisaanuka radban bidikr illah. Waa nin yidhi sharaa'icdii islaamku way ugu badnaatay, Cabdillahi bni Busr, ee waxaan qabsado oon ilaashado ii sheego, dee carabkaagu yaanu ka suulin inuu ku qoyan yahay dikriga Ilahay. Had iyo goor dikriga Ilahay badso, macnaayo dee waa acmaasha iyo daacaadka kuwa ugu waaweyn ayuu kaba mid yahay. Fawaaida badanna waa leeyaho, mid aakhiriyo mid adduunyaba ah. Dee welibana waxyaala way inoo dambeeyaan insha Allahu tacaala, dikrigu waa inoo socdaan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna layth xa وxadaثna محamed بن رمح قال أخbarana layth عan يزيد بن أbي xabiibi عan abi alkhayr عan Cabdullaahi بن cmri عan abi bakri. Xagga kutubta kolkol aan soo qaadoo kale, dee beryaha hore waxaa dhici karta si lagu hela adkayde, maanta wixii waatan meel kasta lagu guro ee ruuxu dhib yaraan kuba helaye, bilaashna iskaba helayo. Kitaab kastoo meelaa jirayba dee waa la geliya antareedada, bal dee makaatib bilaashaa la geliyo, ninkii jaanibkaa ihtimaam u leh dhib yaraan buu ku helaya. Waqtiyadii hore waxaa dhici karta inaanu dee waxaan imabay jirin oo si kitaabka looga helaa ayaaba adkaydba, si xataa kii doonayo hele maanta. Laakiin waxaan leeyahay kutubtaas oo dhan waa dee si sahlan baa ruuxii doonayay uu helaya. Wuxuu yihi Cabdillahi bnu Camrin can Abi Bakrin. Daahirka sanadkuna waa Cabdillahi bnu Camri, waa saxaabigana Abubakr inuu ka maqlu kaba warinayo taas, walow lafdiga inoo dambeeya aada moodo dee si wuxuu isaga musnadkiisa uu yahay. Abubakr ba muxuu yihi anahu qaala lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yihi: callimnii ibar rasuulkii Ilaahayow ducaan duca ibar, adcuu bihi aan ku ducaysto fii salaati, salaadayda. Eg, waa Abubakrin, dadka kii ugu fadliga badnaa bacda anabiyiin ayaa rasuulka Ilaahay weydiisanaya duca inuu baro. Rasuulka Ilaahay baana baray. Waa duco aad iyo aad u sarreysa ay tahay in la ilaaliyo. Adcuu bihi, welibana salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Qaala wuxu uhi: qul waxaad tidhaahaa allahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiira, Ilaahu naftayda waan dulmiyey dulmi weyn. Wa qaala Qutaybatu kaiira, macnaa labadan sheekhee Muslim ayaa midi wuxuu isaga halkan ahayd dulman kabiira, midna dulman kaiira. Imaam Nawawi kolley dariiqadiisi iyo dee halkan imika yaanay nooguma sugnaanina, meelaha horu dee horreysiiyey.
Isaga wuxuu kuba yidhaha umuuraha caynkaasa in la jamciyo, la demjiyo, laba yidhaaho dulman kabiira kaiiran. Hore Ibnu Taymiya kole taas ay dhahaan meye, ma haboono arrinka caynkaas oo kalea. Waa laba laftiya soo hore, midba kol hala yidhaaho dulman kabiirana kol, midna dulman kaiiran, laakiin israacintu dee san riwaayadiisan igumay wada soconin. Lakiin kolley alfaadaha kala duwane soo aroray kolley waa dariiqada uu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu maro, radia allahu canhu. Wa qaala Qutaybatu kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana adiga un mooyo cid kalama dhaafto. Fakfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Ducadaa ku ducayso waa salaada dhexdeeda, dee waana sujuud waa ku ducaysan karaa. Marka uu ka sii baxayana tashahudka dabadeed ee salaada dhexdeeda duca ayuu weydiisay uu baro rasuulka Ilaah uu kuba ducaysto. Dee ducadan uu baray waa duca aad iyo aad u weyn. وxadثnي Abu الظاhir قال أخbarana cabdاللahi بن وهب قال أخbarnii rajul samaahu وcمر بن الxاriث عن يزيد بن أbي xabiibi عن أbي الkhayr أنه samca cabdاللahi بن cمr بن الcaas yquل ina abا bakrin الصديق. Bal hortaan iska dhameeya matiga si aan wuxuu soo laabmo. Cabdاللahi بن Camrin Abulkhayr Marsad ayaa wuxuu maqlay, dadkani waa dadkii iyagana reer Masar ee naqaano, sanadka bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa waa reer Masar. Cabdillahina ku dar, waa reer Masare, Abubakar un ka saar. Ayaa waxa weeyaan wuxuu yihi Cabdillahi bni Camrin buu maqlay isagoo leh ina Abaa Bakrin Sidiiq Ababakr qaala lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi. Tan waxaad moodaa si wuxuu u joogay oo kale oo isagu dee Abubakar un baa ku yidhi, laakiin aanu Abubakr waa sidadii kuba warinayn, walow laftigii hore ahayd aan soo aragnay can Abi Bakrin on taa hore kuba daysanayno. Qaala lirasuuli llaahi sala allahu alay wasalam callimnii ya rasuul allahi ducaan adcu bihi fii salaatii wa fii beyti. Eeg, salaadayda iyo aqalkayga. Marka ducadu salaadan kuma koobna, salaada dhexdeedana waad ku ducaysan, gurigaaga markaad joogto ama meel kale aad joogto khaarija salaadna waad ku ducaysanaysaa weeye ibar. Uma dakara wuxuu sheegay bimithli xadiisi Lays, oo xadiidkii imaka Lays ee Cabdullaahi bni Wahbi baa la siman, xadiidkiisii mid laba mida ayuu sheegay Cabdullaahi bn imaka dee Cabdullahi bni Wahbi, غayr anahu qaala wuxuu yihi dulman kasiira, halkii dulman kabiira taa iyo dulman kasiira labada laftiba aynu labadaas dulman kabiira buu isagu yihi, dulman kasiira buu yihi. Bal waa inoo dhamaatay iyada taas. Ducaduna de waa ducadaa weyn, salaadiina waa lagu ducaysanaya, khaarija salaadna waa lagu ducaysanaya, waana duca ay tahay in looba ihtimaamo. Bal ruuxii oo qirta inuu dulmi badan laba yimi, cidda dembi dhaafi kartaana Ilaah uu yahay, markaasna uu weydiisto dee makfiro iyo naxariis, isagaa ah gafuur raxiim eh. Taas baa ducada macnaheedu waa duco weyn weeye. Intan leeya waan ku soo laabmayay, waxa weeyaan cibaara inoo taala: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin akhbaranii rajulu samaahu wacamru bnu alxaarith. Macnaa Cabdullahi bnu Wahbi baa leh dee nin laba nin buu ka wada warinaya, mid waa Camr bnu Xaris, Camr bnu Xaris rajulun tan buu kuba cadfan yahay. Kolley cibaaradiisi taasi may ahayn, isagu waa kan leeya samaahu uu magacaabay ninka Cabdullaahi bni Wahb waa magacaabay eyaa kolley tan dee Muslim baa sidan sameeye wey, oo Muslim baa dee magaca ka tegey oo tan sameeyey, laakiin Cabdullaahi bni Wahb uu magacaabay. Marka waxa ay tahay kolley culimaduna markan ay kaba hadlayaan dee kutubta musdalaxa sifada riwaayada xadiidka waa masale ay soo qaataane. Haddii shaksi xadiidka laba nin buu ka wada wariyey, laba nin buu ka wada wariyey, haddii midba qadar leeyahay taasi masale kaley noqonaysaa. Masalada kale waxaan kaba hadli doonaa insha allahu tacaala. Kolley haatan kitaabka dee akhirkiisi baan maraynaa, ma sii dheeraan doono. Xadiisul ifki markan gaadhno oo dadka warinaya Zuhri ka wariya midba qeyb buu lahaaye, bal taas bay noqon doontaa. Midba qadar hadduu leeya taa iyada nina lama goyn karo, nina lagama tegi karo dadkii wada lahaaye, waayo haddii kale idraaj baa dhacaya, riwaayo nin mid kale ay dhex gasho oo isagoo meeshii kaba maqan riwaayadiisna ay joogto. Taasi waa masale kalean leeyahay, waayo labada way israaciyaan labada masale. Masaladu maxay tahay? Laba nin buu xadiidkii ka wada wariyey, labaduba way wada leeyihiin xadiidkii oo kale. Miyuu leeyahay mid ahaan inuu ka tago ma leeyahay? Mid ahaan inuu ka tago ma leeyahay? Bal taa waxay leeyihiin horta waxa fiican waa suurtagal ixtimaal in dee wax xadiidka ninkan uu leeyahay kii kale uu raace inaan midna la goyne labadoodii la wada sheego. Masaladuna waa isla mid haddii labada nin midna daciif yahay midna hiqa yahay, ama labaduba ay wada hiqa yihiin, kolle dee xadiidkii mid kastaaba isagoo dhan uu warinayo waa islaba mid. Bal taas se maxaa jirta? Waa laga rooyey taase way bannaan tahay in midkood la gooyo, way bannaan tahay. Maxaa marka halkeena dhacay? Muslim iyada halkan Waana ninkan maanta uu magaciisa san yidhi kitaab markaan nikaax soo joognay xadiidkii ahaa addunya mataacun wakhayru mataaciha almar'atu saalixa, Cabdillahi ibnu Camriganun baa warinayey, sanad reer Masar u ahaa, bal dariiq kalaaba muu lahayna dariiqo baabuu udhigtay, kitaaburidaac ayuuna uba dhigtay. Xadiidka san oo kale muu odhane, waa gooyey, mabuu jirin ninkaasi, waayo inuu gooyeyna waxay noo cadaynaya Nasaa-i baa xadiidka wariyo, cibaaradan oo kale ka cabiray, wadakara akhara buu isagu yihi. Ibnu Xibaan baa isaguna wariyo, wadakara akhara halkaa ka cabiray. Imaam Axmed ba laakiin isagu isna wariyey xadiidkaa horean sheegaya, Ibnulahiica yidhi. Bal markaa ninkan horta la sheegaya waa Cabdullahi ibnu Lahiica, ninkani waa Cabdullahi ibnu Lahiica. Cabdullahi ibnu Lahicana waa nin culimadu ay daciifiyaan marka leega, khaasatan intii kutubtiisu ay gubatay dabadeed. Waa nin caalima, waa nin qaadi ahaa, aqoon badan lahaa, culimadii waqtigiisiina waaweyneyd Masar kaba mid ahaa, laakiin xifdi xuma ku timi intay kutubtiisu gubatay dabadeed. Marka waxaa jirtana san imika Muslim yeelay, dee kolley waa sheegay ninkii, waa hadalka jira daraaddeed ayuu tan u sameeyey, san buu sameeyey. Bukhaarina uu sameeyayo dhowr meelood baa kitaabka isagaaba kagaba badan, dhowr meelood bay dhacdaa san oo kale isagoo kaba cabiro xadathanii Xaywatu wagayruhu, Xaywa iyo keyrkii, inta badan Xaywa ayaa laba socda halkana Cabd, waxaa kaloo Xaywo iyo keyrkii baa ii wada waramay. Nasaa-i baa isna aada u badsadee. Bal arrinka jira waxa weeyaan un dacfigan jira daraaddeed bay u ibhaamiyeen, ee taasi waxa weya kolley waxay leeyihiin dee kuma filo uno, ninkiina waa sheegan yahay, haddana ma sheegno oo kale kuma filo, waaba laga roon yahay. Laakiin waa arrin dee Nasaa-i iyo Bukhaari iyo Muslim iyo kababa dhacday weeye taas. Arrin kaloon kuma daraya waxa weeyaan Cabdillahi ibnu Lahiica markay noqoto in riwaayadiisa ha laba daciifiye, hadday niman Cabdilaahiya la yidhaah ka warinayaan, waa Cabdullahi ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri oo xadiidkaa hore sheegaya ninkii ka warinayey ahaa, ninka warinayay ahaa Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri, Cabdullahi ibnu Maslamata ibn Qacnab taas oo kale, iyo bal waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Mubaarak. Afartaa Cabdilaahiyadaasi waa raggii marka hore intaan xifdigiisu xumaan la kulmay ama usuushiisay eegi jireen oo usuushiisay xadiidka kaba warin jireenoo marka waxay dhahan riwaayada Cabdilaahiyadu way fiican tahay, bal waa la saxiix yeelaaba. Marka halkan oo kale duu Cabdillahi ibn Wahab warinayo waxyaalihii laga baqanaya kumama sugno, waa riwaayadiisii xooga badnayd, waa riwaayadiisii xooga badnayde. Bal waxaan leeyahay waa arrin jiro taasoo in Ciraaqi oo kale alfiyadiisa raximah llahu tacala markuu masalada soo dhigto ayaa muxuu yidhaha cibaaru raaciya wamuslimu kana canhu walam yuwafi, walam yuwafi Muslim san oo kale. Ujeedadu dee markuu sheegay inaan labada mid la gooya laga roon yahay ayuu Muslim yihi dee Bukhaariba oo la wadaagsan, wuxuu Muslim ukhaasila ma garanaye, waa kinaayu laba yimi, rajul buu kaba cabiray ama aakhar buu kaba cabiray, dee arrintuna kuma filla oo wamuslimu kana canhu walam yuwaf baa alfiyada Ciraaqi ama Suyuudiba uu soo qaaday, lakin de kitaabka labada kitaab marka laysu kala ikhtisaarsan oo isagu dee masalada sideeda guud uba sheegay. Bal marka waa intan uga jeedo akhbaranii rajulu samaahu, markaa horena iyada riwaayada hore meesha uu kaba saaray, ninkuna waa Cabdullahi ibnu Lahiica weeye. Bukhaarina meelo kala duwan bay kaba dhacday, Nasaa-ina uu kaba badan yahayba taas, Ibnu Xibaan ba isaguna sidaasa, dee Axmed iyo iyagu sidooday u caddeeyaan. Baabu tacawudi min shari alfitani wagayriha, wallah subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.